Raxiim. Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadda oo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakata run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaasha baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay.
Dee UN-kaa xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka aan ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa, Yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiisa, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri, "Waa dhammaystirnay." Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri, "Waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay. Waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo." Waxaan ku idhi, dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin. Ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo, anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa.
Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo: "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan doontaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna. Waa fahmi karaa wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gedo joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member state-ka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaye. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi: "Haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa." Baarlamaankaan geennay. Baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharcigii markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd Oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah. Dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay. Sharafkoodii, magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas'uul ka ah. Waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas'uul ka ah, adaa qaaday mas'uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan ku soo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas'uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho Dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan. Qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.